Alaabtan ka cayanay waxaan waa cambuulo cunayeen, waxaan waa cambuulo cunayeen, waxaan waa dugsiyaashii waaye, waxaan waa bacooyinkii.
Kuwani waa ciidanka kumaandoosta Danab, kuwa oo xalay howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaan lagu magacaabo Cali Heelle oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, inta u dhexeysa deegaanka Masagawaay iyo weliba sidoo kale degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, ciidamada xoogga dalka qaybtooda kumaandoosta Gorgor ayaa isku fidiyay. Wararkii u dambeeyay howlgallada ka socda bariga gobolka Galgaduud ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse daawada muuqaalka like saar, share dhow, asxaabtada gaarsii. Xalay gelinkii dambe howlgallo qorsheysan iyo duqeymo xoogan oo laga geystay deegaanada howdka ah ee u dhow deegaanka Cali Hele oo qiyaas ahaan 8 kilomitir u jiro ayay ciidamada xoogga dalka qaybtooda kumaandoosta Danab ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen. Halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay u ahayd saldhig. Hase ahaatee ciidamada kumaandoosta Danab ayaa ka duldhacay, waxaana halkaasi ay ka geysteen dagaal toosa iyo weliba sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah. Muuqaalo kooban ay soo duubeen xubno ka tirsan ciidamada Danab ayaa laga dheehan karay in fadhiisin ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku cuno karsanayeen, ay kala wareegeen ciidamada kumaandoosta Danab. Halka muuqaalada laga soo duubayo waa goob howda. Dadka deegaanka u dhow Cali Helena waxay sheegeen in xalay maqlayeen dhawaq aada u xoogan, taasoo ahayd diyaaradaha wax duqeeya ee halkaasi duqeyno xoogan ka geystay. Deegaanka Cali Hele oo dhammaan iyo deegaano hoos tago oo ilaa iyo iskuweer ahaan 8 kilomitir waxaa gacanta ku dhigay ciidamada kumaandoosta ee Danab. Dhinaca kale, waxaa howlgal qorsheysan ciidamada kumaandoosta Gorgor ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanka Masagawaay iyo degmada Galcad. Deegaanka Kalabeer oo u dhow baraagta Sheekh Caamir iyo halka loo yaqaano Tuurka Xaaji waxaa la wareegay ciidamada kumaandoosta xooga dalka ee Gorgor iyo Danab oo wada socda, waxayna isku xiri doontaa ciidamada caragaduudka soo galaya iyo weliba sidoo kale ciidamadii kasoo baxay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Inta u dhexeysa Masagawaay iyo weliba Galcad, howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen Danab iyo weliba sidoo kale Gorgor ayaa loogu soo dhawaanaya aagaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamadii shalay galab ka soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyana waxay gaareen deegaanka Ceelgorof oo qiyaastii wax ka yar 3 kilomitir u jira deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, kaa oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Ceelbuur iyo magaalada Galhareeri. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale digniino xoogan u direysa shacabka ku dhaqan magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Sidoo kale waxaa digniinaha ku jira magaalada Jacar. Sidoo kale digniinaha qayb waxaa ka ah aagaga ku dhow degmada Maxaas ee lagu magacaabo Wabxo. Sidoo kale Ceel Qooxle ayaa digniinta lagu soo daray, maadaama la fili karo in halkaasi Al-Shabaab badan ay soo buux dhaafiyaan, maadaama culays aada u xoogan laga soo saaraya bariga gobolka Galgaduud. Wixii warara kusoo kordha howlgalkaasi halkaan kala soco.